Rabaa inaan usoo laabto dhankaas iyo jaceylka oo inta badan dhibaato fara badan ay ka taagan tahay. Laba arrin aa laisku haystaa oo ah jaceylku wuxuu imaadaa guurka ka hor ama guurka kadib. Midkee is leedahay adiga?
Horta waxaan isleeyahay, ana ila tahay, labadaba way jiraan, oo ka horna wuu jiraayo. Hadduuna ka hor jacayl uuna jirin, wax ku dhiiragelin lahaa inuu guursadaba ma jirto. Lakin waxaan dhihi karnaa, si kale haddaan u dhigno, jacaylkaas waa bilow, oo waa sida maalan beerta oo kale, waa abuurkii koobaad oo la abuuray oo la rabo in mirihiisa la goosto. Marka miro goosashada ayaa wuxuu yahay guurka marka ka dambeysa, oo yani dadkii intii ka horreysay guurka abuur unbuu ahaa oo curdan ah, oo ah yani saasaan rabnaa iyo saasaan rabnaa iyo hadallo fiicfiican oo la is yidhaahdo waan isguursanaynaa iyo saas oo kale ah, laakiin xaqiiqadiisii weli lama gaarin. Xaqiiqadiis waxay soo baxdaa marka ka dambeysa guurka. Saas daraaddeed waxaa la yidhahdaa sifooyinka ama tilmaamaha qofka bini aadamka ku jira ilaa tijaabo ay ka galaan xaqiiqadeeda lama ogaado. Tusaalahaan qofaa wuxuu leeyahay maalan, ani waxaan ahay qof dulqaad badan. Qofka hadduu dulqaad badan yahay, goormaa la fahmaya inuu dulqaad badan yahay? Markii uu cadhoodo, lasu yimaado la cadhoodo, ayaa waxaa imaanaysa qofkaani isagoo saas loo galay ayuu haddana dulqaad muujiyey. Qofkan wuxuu leeyahay maalan deeqsi ayaan ahay, tilmaamo deeqsinima. Deeqsi inuu yahay see lagu ogaanayaa? Wax bixi waa in la yidhahdo. Markaas waxaa soo baxaysa inuu deeqsi yahay in kale. Geesinimo qofkan hadduu ku sifaysan yahay, geesinimada waxay soo baxaysaa hadduu dagaal uu galo ayaa inuu geesi yahay in kale. Jacaylkan waa saas oo kaleo, waa la isjecel yahayda waa inta hore oo nadariga ah, laakiin markii jacayl rasmiga uu noqonayo baraatikada ah waa kan ka dambeeya guurka. Waa la dhihi karaa markii hore wuxuu ahaa xiiso iyo xamaaso ayuu ahaa guurka ka hor, laakiin midka kasoo dambeeya ayaa wuxuu yahay midka xaqiiqiga ah. God iyo waxaa ninka loo wado lama kala qariye, halkaas ayaa marka uu ama kusii badan karaa, ama marka dambe xiisihii iyo markuu dhaco ayaa guurkii hadduu yani si fiican markii la isu dhexgalo lasii kobciyana uu sii fiicnaanaa. Haddii kale oo dhaqankii markii hore yani sideedaba qofka waxaa la yidhahdaa dhaqan wuu sheeg sheegan karaa, laakiin waxyaaba badan oo uu qarinayaa jira intaan laisdhexgelin, oo yani inuu fiican yahu qof walba iyo isgeejin ayaa ku jirta. Laakiin markii marxaladaas laga gudbo, qof walba dabeecadiisii rasmiga ahayd ayaa banaanka usoo baxaysa.
Waa tahay, maalmihii u dambeeyey waxaa aada usoo badanayay guurka. Sidee u aragtaa arrintaas, maadaama aroosyo badan adigaba aad ka ahayd markhaati oo aad isku nikaaxisay?
Runtii naftay ii muuqataa oo maalmahan ilaa kuwaan weydiiyey, waxaan ku yidhi aroosyadan aan kala go' lahayn maxaa u sabab ah? Kuwa qaar waxay ku dhihi mogtay soonkiyaa soo dhowo. Dhaqanka Soomaaliga ma aqaano, soonka ka horeyba dadku kusii talagalaan miya, Faadumo soon qaad. Marka ma taasaa soo dhowo keenaysa? Runtii way jirtaa daahiradaas oo ah maalmahan inay aad iyo aad uu guurku u badan yahay. Mararka qaarkood xafladaha la iiga yeerayo oo nikaaxa inaan u sameeya la rabo, mara waxaa dhacaysa hal maalin in saddex meel oo aan yani kala duwan in la iga soo waco, la yidhahdo waxaan rabaa inaad xafladaas nagala qayb qaadato. Taas waxay kutusaysaa marka inuu soo batay. Marka hore waxaa dhici jirtay intaas oo bilood ayaa waxaa laga yaabaa inuuna nikaax dhicin oo la iigu yeerin oo saas oo kale ah, yani intaan ka warqabo, intaan isku xaafadnahay, inta aan isnaqaano. Laakiin hadda wuu badan yahay. Waxaan dhihi karaa isbuuc kasta, yani hadduuna Khamiista iyo Jimcada labadaas aad u dhacaane, hal ama labo inta anigu aan ka qayb galo, intaana ka qayb gelin ee magaalada ka dhacaysa way kasii badan yihiin. Marka way jirta arrintaas ayada, waana arrin runtii lagu farxo ah, yani dhallinyaradeennu inay u jihaysteen dhinaca dhowrsanaanta. Meeshii guurka uu ku bato waxaa ku badanaya dhowrsanaanta iyo akhlaaqda wanaagsan. Meeshii guurka ciriiri uu ku noqdana yani fasaadka iyo xumaatada ayaa ku badanaysa.